Nin baa iska leh. Ani ma rabe maqaayad nin leey inaan ku korshito, insha Allah. Maxaan rabaa runtii inaan idin mahadceliyo sidaad ugu soo baxdeen governorga mtarajiwa iyo senatorga. Waxaan rabaa, insha Allah, war wixii waa faro bata, Ilaahayna barakee wax dadkaa loo hambeeyo, insha Allah. Waxaan rabaa, insha Allah, mzee, inaan waqti yar ka hadlo. Ani waxaan rabaa maqaayadeeda way dambaysaa, ninku Ilaahay gaarsiiyo maqaayadeeda way shidani, waqtigeeda leedahay. Maanta inaan kusoo dhaweynaan rabnaa, insha Allah. Saddex shay baan intuu joognaa, waqtigeeda inaan soo gaabiyaan rabaa. Number one waa governor, number two waa ninkii Cabdullah walaalkeen ahaa, number three sidaan maaragtay madaxweynaha ku dhisan lahayd. Maxaan rabaa, insha Allah, bana governor, Soomaali maxay tiri? Nin aan run ka sheegin been baa u kaysan. Ilaahay ka sokow, kuuraha maanta aad ku faantamayso oo aad leedahay, shabka aad ku qaraacanayso oo xuduntii Dhadhaab aad leedahay, ninka keena Ilaahay ka soko ninkan buu ahaa, Dr. Maxamed Daahi. 16,000 baa 2017 ku qabna annaga. 2017 16,000 oo kuuraa la qaba Dhadhaab constituency, 42,000 kuuraas aan ka hadlaynaa. Maxaan rabnaa Cawliyahan, sidaan sheegaynay, saddex shay ugu muhiimsanaan helnay annaga 10-ka san u dambaysay. Biyaan helnay, ammaan baan helnay, degaan baan helnay, kibandaan helnay. Maxaan rabaa, insha Allah, odaygan Dr. Daahiye hadda ma taagno Dhadhaab, wuu ka baxay, wuxuu dhahay rag kalaan meeshan ku dhaafay. Maxaan rabaa, insha Allah, adigana muslim baa tahay, markii awaalka camal la sameeyo inaad ma hadduu Ilaahay ka raali noqdo 2022 August aad ku fadhiisto kursigan. Maxaan rabnaa meesha inaad u mahadceliso oo maaragtay qayb weyn aad ka qaadato deegaanka sidaad ku heshayna wax kusii kordhiso. Ninka walaalkeenna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waan u naxariisanaynaa, meeshii ka umana Ilaahay ka soko waan ka waraabinaynaa. Maxaan rabnaa, insha Allah, Soomaaliya imaqla, maxaan rabaa da'adaas inaan la hadlaan rabaan cooliyaan ahayn magaaladan degan. Walaalayaalow, duqan hana lagu naxariisto, duqan nadiife iyo wiilka la socdo hana lagu naxariisto. Walaalayaalow, 10 sanaan amniga siinay, walaaltinimaan 30 sana inagu ahayn. Maxaan rabnaa kuuraha inu meel kale aadin. Taariikh 9 bisha sagaalaad, Ilaahay hadduu karan odayga la siiyo. Anigana haddii wiilka khayro oo 30 jirka maskiinka iyo taloobin asagana shuluq ha loo siiyo, howsha ha dhannaato. Aniga waqtigeeda waa dambeeya. Maxaan rabaa, insha Allah, meesha inaan maqaayadda ka shidinin. Waan ku soo dhaway markale.
Asante sana, asante.